Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Cibaadaysaan cindiga ku hayaa layidhi, balse daniba way ku celin ciyaaraha. Ya cibaadaysaan cindiga ku hayee, daniba way ku celin ciyaaraha. Horta busaaradda iyo baahida inay wax xun oo xanuun badan inay tahay waa ogaa, balse inay sidaan u xanuun badan tahay ma aanan ogeyn. Waaba lacala aniga waayba kasoo qaad. Maxaa laga hadlooya? Yaa fahmay macnaha iyo topicga? 100 program oo Dayax Dalnuurshe ku qoran yahay, 100 page oo aanan isdaaqulin oo magaaladan mataqaanaa ku dhex jiraan oo Snapchat ku dhex jiraan oo dadka lagu caayo oo ma aragtaa marka hore sidan iyo ka hebelo hebelada soo dhigaya, followerska inta ku badeen xilligaas intay gaareen, ya oo waqtigaas intay gaareen, laga yaabay markaas laftirkeed inaa ku xisaabtamayseen isku followers ina ahayn xilligaa ku xisaabtamayseen. Balse waa haya ani videoga, qoraalada iisoo dirta oo WhatsAppkaaga oo lambarkaaga rasmiga ah. Familykaaga way yaqaaniin lambarkaaga, saaxiibadaada way yaqaaniin, closekaaga way yaqaaniin, dadka ku yaqaan, fanaaniintana way yaqaaniin, waana la arkaa lambarkaaga. Adoo ileh "Dayaxow, iisoo dir $3,000, haddii kale videoyadan aan sameeyaan soo dhigayaa magaalada," adoo idhahayo, ma aragtaa, horaa u duubtay. Ani waaba aqaanaaba sida loola dagaalo. I know how to fight, I know how to fight. Ilaahay baa i baray. Ya midaan marka kuu sheegaa, dhegeyso. Waxaan marka midaan kuu sheegaa, qoraalka muxuu yahay? Maxaa laga hadlooyaa? Maxaa laga sheekeysan? Horta waa maxay mawduuca? I just want to know the topic. What's the topic? Ma qoraalka soo dhamaystirtid? Muxuu iyuu yahay qofka ila sheekeysana? Ma dumar baa mase waa rag? Waaba lacala aniga waayba kasoo qaad. Maxaa laga hadlooya? Yaa fahmay macnaha iyo topicga?
Maanta kadib qofna ma aamini doontid. Waxaan rabaa inaan ku tuso muuqaalka wiilkan fanaanka ah ee lagu fadeexaynayo. Sida ugu fudud keliya loo sameyn karaan rabaa inaan ku tuso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Cibaadaysaan cindiga ku hayaa layidhi, balse daniba way ku celin ciyaaraha. Ya cibaadaysaan cindiga ku hayee, daniba way ku celin ciyaaraha. Horta busaaradda iyo baahida inay wax xun oo xanuun badan inay tahay waa ogaa, balse inay sidaan u xanuun badan tahay ma aanan ogeyn. Ma ogeen fanka Soomaaliyeed maanta inuu sidaan u ekaan doono, aniga iyo dad kale inaan isdagaali doono, in dad kale inaan isku dhigi karno, aniga dad kale. Balse fanaan Soomaaliyeed anigu waxaa aaminsanaa keliya inaan isugu dhigi karno. Heesaasaan tiri, heesaasaan la yiri, magaalaa inta tiri, anaa inta kinga ka ah, asaa kinga ka ah, just like that. Laakiin fanaan Soomaaliyeed in heerkan, yacni ceebtan iyo xasaradan, weliba qof fanaan Soomaaliyeed kula sheeganaya. Wisby, welcome my brother, welcome here, welcome to Dayax Dalnuurshe's house. Hey my brother, I want tell you something, I want tell you something. Ninka aad soo raadsatay balaayo waxaa layidhi, ma aragtaa, meesha aad ka bilaabaysa xitaa at least waa la fiiriyaa. Walaalow, lacag baa rabtaa, lacag waxay dhihi kartaa, "Dayax Dalnuurshow, isii lacagaa u baahanahay, iisoo dir walaalow." Wallah waa ku siina, because waa fanaan Soomaaliyada walaalkayo isagoo yiri lacagaa u baahanahay. Wallaahi baanan aanan ku fiirsadeen baahi, wallaahi baanan ku fiirsadeen oo bilaahi oo tallaahi. Ya I know waxaad maskaxdaada ku jirto, ma fahantid? Dayax lacag buu haystaa waa kaa dhasa. Of course I have, because of waa ka dadaal badanaha maanta jiilka maanta magada. I'm a businessman and that's what you think maskaxdaada waxa ku jiro, laakiin good side iyo positive side baa u adeegsan karta, ma fahante? After all this, waxaa jirta 120 Snapchat Dayax Dalnuurshe ku qoran, followerskooda qarsan yihiin 500 iyo above kor usii dhaafi karaan. Ya 100 program oo Dayax Dalnuurshe ku qoran yahay, 100 page oo aanan isdaaqulin oo magaaladan mataqaanaa ku dhex jiraan oo Snapchat ku dhex jiraan oo dadka lagu caayo oo ma aragtaa marka hore sidan iyo ka hebelo hebelada soo dhigaya, followerska inta ku badeen xilligaas intay gaareen, ya oo waqtigaas intay gaareen, laga yaabay markaas laftirkeed inaa ku xisaabtamayseen isku followers ina ahayn xilligaa ku xisaabtamayseen. Balse waa haya ani videoga, qoraalada iisoo dirta oo WhatsAppkaaga oo lambarkaaga rasmiga ah. Familykaaga way yaqaaniin lambarkaaga, saaxiibadaada way yaqaaniin, closekaaga way yaqaaniin, dadka ku yaqaan, fanaaniintana way yaqaaniin, waana la arkaa lambarkaaga. Adoo ileh "Dayaxow, iisoo dir $3,000, haddii kale videoyadan aan sameeyaan soo dhigayaa magaalada," adoo idhahayo, ma aragtaa, horaa u duubtay. Ani waaba aqaanaaba sida loola dagaalo. I know how to fight, I know how to fight. Ilaahay baa i baray. Ya midaan marka kuu sheegaa, dhegeyso. Waxaan marka midaan kuu sheegaa, qoraalka muxuu yahay? Maxaa laga hadlooyaa? Maxaa laga sheekeysan? Horta waa maxay mawduuca? I just want to know the topic. What's the topic? Muxuu ka hadlooya laftirkeeda xitaa? Waaba aniga Dayax ka soo qaad. Maxaan ka hadloonaa? Maxaan ka sheekeysanoonaa? Ma qoraalka soo dhamaystirtid? Muxuu iyuu yahay qofka ila sheekeysana? Ma dumar baa mase waa rag? Waaba lacala aniga waayba kasoo qaad. Maxaa laga hadlooya? Yaa fahmay macnaha iyo topicga hadalka meesha ku jirahay? Waa maxay wax laga sheekeysanayo? Waxaa TikTokaaga soo dhigta. I just wanna know that. Ii soo dhig.
Aniga waxaan soo dhigaa hadda adoo dhahayo 3000 oo Maraykan ah aa u baahanahay, ma aragtaa, iisoo dir, waa kaa qalaynaa ee video saasaa sameeyey, adoo dhahayso oo macalaa lambarkaaga uu ku jiro, macalaa sawirkaaga uu saaran yahay, fanaan kasta oo maanta kula xiriira uu yaqaana lambarkaaga, walaalaha ee yaqaaniin, faamilkaaga ee yaqaan. Busaarad baa ku disha, waa baahan tahay, shaqayso, orod bax, ma aragtaa, magaalada tag, maskax keenso, business samayso. Just be like me. You will never ever and ever, weliga Allaha ma noqonayso Dayax Dalnuurshe kaleento, because you are a loser. Cabtooy baa tahay, calaqaa cabtaa, dhibaatadoo dhan baa, ma aragtaa, kugu kooban. Laakiin clear, I'm a father of Hodan Dayax Dalnuurshe. Gabadheeda indhaha haddii dharbax kaaga dhufta ala dhacaysa. Maxaa marka aniga iiga sheekeyn kartaa? I'm a father and that's all. Hodan aan kuusoo fariisana sagaal weeradka ay caynaysaa. Marka maxaa ka sheekaysaa? Walaalayaalow, wax la hubaa la keeno, haddii kale ummaddaa la daayo. Ma fahanteen? Dayaxna anaa ku dhahay waa lagu daalaa, wallaahi oo bilaahi oo talaha. Aniga naftan igu jirta anaa yaabay because of duca waalidaa qabaa, waxbaana lagama qaado. Hooyaday hari habeen ducay la dul taagan. Hadda ani waxaa soo dhigaa qoraalka ay dhihi $3,000 oo maca lambarkaaga, all of them hadda inta soo dhigaya. TikTokana haddaan doono waa soo dhigaa, laakiin TikTok maba fanaan lagula xifaaltan ba. Ani fanaaniinta inay xifaaltan waaba lacala aniga waayaba kasoo qaad. Maxaa laga hadlooya? Yaa fahmay macnaha iyo topic-ga? 100 program oo Dayax Dalnuurshe ku qoran yahay, 100 page oo aanan isdaaqulin oo magaaladan mataqaanaa ku dhex jiraan oo Snapchat ku dhex jiraan oo dadka lagu caayo oo ma aragtaa marka hore sidan iyo ka hebelo hebelada soo dhigaya, followerska inta ku badeen xilligaas intay gaareen, ya oo waqtigaas intay gaareen, laga yaabay markaas laftirkeed inaa ku xisaabtamayseen isku followers ina ahayn xilligaa ku xisaabtamayseen. Balse waa haya ani videoga, qoraalada iisoo dirta oo WhatsAppkaaga oo lambarkaaga rasmiga ah, faamilkaaga way yaqaaniin lambarkaaga, saaxiibadaada way yaqaaniin, closekaaga way yaqaaniin, dadka ku yaqaan, fanaaniintana way yaqaaniin, waana la arkaa lambarkaaga. Adoo ileh "Dayaxow, iisoo dir $3,000, haddii kale videoyadan aan sameeyaan soo dhigayaa magaalada," adoo idhahayo, ma aragtaa, horaa u duubtay. Ani waaba aqaanaaba sida loola dagaalo. I know how to fight, I know how to fight. Ilaahay baa i baray. Ya midaan marka kuu sheegaa, dhegeyso. Waxaan marka midaan kuu sheegaa, qoraalka muxuu yahay? Maxaa laga hadlooyaa? Maxaa laga sheekeysan horta? Waa maxay mawduuca? I just want to know the topic. What's the topic? Ma qoraalka soo dhamaystirtid? Muxuu iyuu yahay qofkii la sheekeysana? Ma dumar baa mase waa rag? Waaba lacala aniga waayaba kasoo qaad. Maxaa laga hadlooyaa? Yaa fahmay macnaha iyo topic-ga?
Ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa foostadii waa kari la'da. Ninkii WSB ahaa muuqaaluu soo dhigay. Horta Snapchatku isma lahayn, Ilaahay baana dilayoo been caayey. Score-ku way kala duwan yihiin, midna waa 198, midna waa 212. Dhalashaduna waa kala duwan yihiin, midna waa 19-ka August, midna waa 5-tii August. Kaaga darana qoraalka markaad fiirisid, ninku wuxuu qorayo lamaba arkaba, waa lasoo jarjaray. Haddana lama dareemayo in la jarjaray, oo sababtaa markii uu Dayax wax soo qoro laleeyahay ninkaa Dayax lagu tilmaamayo, soo celinta lamaba arkaba. Qofku markuu wax u jawaabayo mana dareemaysid, ugu dambeynta unbaa dareemi markuu leeyahay ma ballanba. Ninkii Dayax Dalnuurshe ahna boortayeeri weeye oo kubaddu shabaqii buu fadhiyaa, foostadii lasoo tuuroba gacantu ku haya. Yaahu, iibaanka Alla kaa qad, $30,000 buu yiri WSB bixi. Ma moor luu socdaa? Waaba ninkii boorla iyo 40 shay ee u taalla iyo timajaraha iyo 40 timajare buu rabay inuu kala wareega miyaa Dayax? Dayax baa sidaa dhayaldhayalkaa looga qaadayaa lacagta moorla uu ya Alla yaa Rasuulallah ku keenay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Raggii way jabeen, kuuntay bacsanayaan. Anigu waxaan WSB ka quustayba oon idhi inay foosto tahay ogaaday markaan liis dheer arkay. Cali Seki, Naame, ninka la yidhahdo Barastimol, Boqor Saajin, Dahagaas xaguu socdaa? Ma ninka weyn? Inaa lilaahi wan wuxuu dhaafay male abwaan iyo fanaan qof uu cafiye male, kulligood wuxuu ka dhigay wada bidixlayaal. Markaasaanba anugu ka quusta. Quuso quusaa leedahay ma maqash. Markaasaan quusta. Mar hadduuba abwaankii weynaaye Daaha Gaas Waa ninkii weynaa yidhi waa allaahuma labeyg. Markaasaan ogaaday foostada tani in foosta lasoo giringiriyey oo lasoo buuxiyey tahay wax lagu doonayo, laakiin waa foostadii moorro lagu jabsan lahaa. Dee kii dayaxaana wuxuu taagan yahay yaahu wallaada ii jabsanayn. Lambarkii markaan Googlaha geliyey waaba kii USB oo saxda ahaa, YouTube-kiisii ku xidhnaabaa soo baxaya. Dad lambarkaa si saxa intaad u qortid Googlaha gelisid, YouTube-kii USB baa kuusoo boodaya. Waar USB USB o walaa hana waanin, maxaad ka dheregtay? Ummadii oo dhan waad galaafata, dayax baad ugu horeysiisay. Dee waa kaa kusoo bandhigeen lacag weydiisanaysa. Iminka makuuntaa difaacaysa mise lacag baad rabtay? Yaa hana waalin walaalle, waxaad cabtay wax yar maaye. Waxaan islaay iminkaaba istaahil ka raysateen iyo rashka madaxii haydii dego. Ma raggii baa isku haysta? Narhkaagu waa yar yahay iyo waaweyn yahay, faaraxyadu waa jabeen mar hadday kunto ku dagaalamayaan. Rajo male TikTok, social media waa jabay 2025.
Ninkii Cadnaan Model ahaa oo durbaba soo fadhiistay oo leh
Horta ninkii ahaa, ninkii Ami Cabdi, ninkii Wisbi ahaa waa mogtahay.
Dhow Wisbi maxaa ku dhacay horta?
Ninka hadda ka hor waxaa isku raacnay, mataqaanaa, ninka hadda ka hor gaari iga dhex shubma, soo ma ogid?
Ya.
Baabuur ku dhex shubiyey gaariga.
Ya.
Ku dhex shubmaa, ku dhex shuban shuban.
Haa, shuban shuban, calool xanuun haa.
Ninkaas wallaahi oo bilaahi oo tallaahi intuu qamri kasoo dhargay iyo gaarigiisoo raacaniiska Soomaaliya isla socnay.
Ma arkaysaa, durbaba asna Wisbi waxaa u bilaabatay waxyaabihii u qarsoonaa in laga hadlo. Haddaad go-aan ku gaartid ceebaha ummadda islaamka ah in aad faahfaagtid, taaduu Ilaahay banaanka keenaa. Waxaa lagu yidhi qari ceeb islaama intaa qari karto, suu Ilaahay ceebaha u qariyo. Marka Wisbi waa ku bilaabatay hadda. Haddana waxaa arkaya video kaloo la leeyahay nimanka tiimkaasoo ah mar isku dhaceen meel tabeellaa inta hoos fariisiyeen, ayagoo madaxa kaga kaadinayo, siyeerka inta loo soo baxsado, geedka loo soo baxsadaa, wejigii madaxa laga kaadina. Wisbiyo inaad iska dhaaftay ahayd. Maraykanaa joogtaa, waa qabowday Wisbiyo. Kenyada kuleelka ahayd waa ka tagtay, America tagtay, dacwadaada Ilaahay waa kuu fududeeyey inaad iska shaqaysato, wadan laga qadeeyaa tagtay, yaa aad baashaashay ahayd. Xasna wuxuu soo qarxiyey Wisbi, asagana waxbuu kasoo qarxiyey afiirsano.
Walaalo, waxa waaba 30,000, ma fahan, aana 3,000 aan u malaynaya.
Waraa Wisbi dhuu weynida adiga $30,000 aad dayaxdulus waxaa leedahay waa kusoo qarxinaa ama $30,000 iisoo dir. Mar laba 30,000 ma shaqeynin be, dukaanka dhan baa ka cirabta adiga. War Ilaahay.
Anigaa si kale bas.
Ya waryaa, ninku dhuun weynaa, ninku dhuun weynaa. Midda kale, live uu xalay soo galay arrinkii Qadarkiyo ahaana waa uu ka hadlay oo wuu ku dhaaranayaaba.
Wiilkii si cad buu igu bareeruu yiri, yo futaysi meesha waa murunuu yiri, meeshaa ku murunay oo warkii waa la ii kaftameeyey, waa kula kaftamaya aligu yiri. Habeenka kale dambaysta ah iyo habeeno kale inay jireen Allah yaclam. Wuxuu yidhi anigoo qoyan oo tifqayo baan soo kaca yiri. Dhegeyso, ninkan wuxuu ku tuhumayay haddii beri hore.
Wisbiyo horta nin go-aan soo qaataa tahay, waa ku arkaa. Waxaa ugu talagashay arrinkan inaa wadid iyo buuqan meeshaasna TikToka maalimahan aa madaxa ka geshid, daawashadaadu 100,000 ee gaarto, jabtar jabtar habeen kasta laguu sugo. Laakiin mid ogow, Ilaahay wuxuu ku yidhi ceebaha islaamka haddaa qodqodid, you are next. Markasaan kuu sheegayba niyo Kenya ma joogtid oo haddaan dhihi lahaa ninkii ma qadeeyo, America gashay, meel laga qadeeyaa tagtay. Yaa niyow, see wax u jiraan, see.